Baabun kani baab wuxuu u yahay idlaaqu ismi lkufri, gaalnimada magaceeda in lagu idlaaqo, cala adacni, duridda ama caybaynta la caybeeyo, fi nasabi, nasabka, ama cayda la caayo, fi nasabi, nasabka, iyo waniyaaxati, baroorta loo baroorto meydka. Imaam Muslim raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: xadahanaa, waxaa inoo warramay Abu Bakr bin Abi Shayba ayaa noo warramay. Abu Bakr bin Abi Shayba waa Cabdullaahi bin Maxamed bin Abi Shayba, Ibraahim bin Cuthmaan bin Khawasat. Waxa uu yidhi: xadahanaa, waxaa noo warramay Abu Mucaawiya Maxamed bin Khazim Altamiimi Asicdi, Abu Mucaawiyat Adariir. Taxawal isnaad. Waxadahanaa, waxaa inoo warramay Ibnu Numayr, Maxamed bin Cabdillaahi bin Numayr Alhamdani, Abu Cabdiraxmaan Alkuufi. Wallafdu, lafdigana, lahu, asaga ayuu u sugan yahay. Wuxuu yidhi: xadahanaa, waxaa noo warramay abi, aabihina waxaa weeye Cabdullaahi bn Numayr Alhamdani, Abu Haashim Alkuufi. Wa Muxamed bin Cubayd ayaa noo warramay. Kulluhum, dhammaantood, can Alacmash ayay ka wariyeen, Sulaymaan bin Mihraan Alasdi Alkaahili, can Abi Saalixin Dakwaan, Abu Saalix Assamaan Azayaat Almadani, can Abi Hurayrata ayuu ka wariyey, Cabdiraxmaan bin Sakr Addowsi radia allahu canhu. Qaala waxa uu yidhi: qaala waxa uu yidhi rasuulu llahi, rasuulka Alle, sala allahu, allaha amaanay, calayhi dushii, wasalama, allaha nabadgeliyey: ithnataani, labo, fi nnaasi, dadka dhexdooda, humaa, labadaa, bihima, iyaga, kufrun, gaalnimo wey. Addacnu, durid ama caay la caayo, fi nasabi, nasabka, waa gaalnimo. Wanniyaaxatu, iyo baroor loo baroortahay, cala almayit, midka dhinta dushi, waa gaalnimo. Xadiidkaani macnihiisa guud waxa weeye, saxaabiga la yidhaahdo Abu Hurayra radia allahu canhu wuxuu ka warramayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: labo dadka dhexdii ah, labadaaba gaalnimo ayaa ugu sugan dadka, in wax laga sheego la caayo nasabka iyo meydka in loo baroorto. Labada markaa nebiga uu gaalnimada ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, culimmada gaalnimada aqwaal ayay ku leeyihiin. Gaalnimada waa gaalnimadee? Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala markuu sharxayay Minhaajka, sharax Saxiix Muslim ibn Xajaaj, wuxuu odhanayaa: qowluhu sala allahu calayhi wasalam ithnataani fi nnaasi humaa bihim kufrun, oraahda nebiga ee ah laba dadka dhexdii waxaa ugu sugan gaalnimo, addacnu fi nnasab wanniyaaxa cala almayit, wuxuu odhanaya: wa fiihi aqwaalu, aqwaal ayaa ku dhex sugan oo culimmada ay ka yidhaahdeen. Asaxuhaa, midda ugu saxiixsan waxa weeye, anna macnaahu, macnihiisa inuu yahay, humaa min acmaali alkufaar wa akhlaaqi aljaahiliya, labadaas waa acmaasha gaalada iyo dhaqanka jaahiliga wey. Oo macnaha in qofka la dacniyo, wax laga sheega nasabkiisa, waa acmaasha gaalada lagu yaqaan iyo dhaqamada jaahiliga. In meyd markuu dhaco loo baroorto waa acmaasha gaalada iyo dhaqamada jaahiliga. Gaaladaa qof markuu ka dhinta u baroorta, baroor diiq waxa la yidhahda u suubiya, dhaqan islaama ah. Sidaas oo kale nasabka in la caayo iyo dhalyada gaalada ayaa lagu yaqaano, dhaqan islaama ah. Macnaha xadiidka waa sidaa oo ithnataani fi nnaasi humaa bihim kufrun, sidaa ayay culimmada qaar ka mid a ku fasireen, waana midka Imaamu Nawawi uu ka yidhi waa midka ugu saxiixsan, ay min acmaali alkufaar wa akhlaaqi aljaahiliya. Imaam qofkuna diinta uga baxayo, qofkii la yimaado acmaashii gaalada iyo dhaqamadii jaahiligu la yimid. Haddaad aragto qof qabiilkiisa caayaya, nasabkiisa caayaya, camalka uu la yimid waa camalkii gaalada, waa camalkii waxmagaradka iyo juhalada wey. Haddaad aragto qof markuu meyd dhaco u barooranayo, hoog iyo ba u yeeranayo, wuxuu la yimid waa camalkii gaalada iyo dhaqankii jaahiliga, dhaqankii waxgaradka lama usan imaan.
Macnaha labaad waxa weeye annahu yu'addii ila alkufri, qabiil caayiga iyo nasab caayiga wuxuu geysanayaa qofka inuu gaaloobo oo gaalnimo u kaxaynaya. Macnaha saddexaad waxa weeye lagu fasiray xadiidka annahu kufru nicma waalixsaan, nicmadii Ilaahay lagu kufriyo samafalkii lagu kufriyo wey. Macnaha afraadna waxa weeye ana dalika fi lmustaxil, qofka xalaalaysta inuu qabiilka dadka caayo, meydna u baroorta, arrinkaasna xalaalaysta, waaba gaaloobay sida saxda. Marka xadiidka maxaan ka faa'iideynaa? Imaamu Nawowiyu raximahu llahu tacaala minhaajka markuu sharxaya xadiidka wuxuu odhanayaa: wa fii hada alxadiid tagliidu taxriimu aldacni fi nnasab wanniyaaxa. Wuxuu odhanayaa marka xadiidka waxaa ku sugan in laisku adkeeyey xaaraantimaynta in la duro oo la caayo nasabka iyo meydka in loo baroorto. Marka ayuu odhanaya: waqad jaa fi kulli waaxidin minhumaa nusuusun macruufa, waa ku soo arooray mid walboo labadooda ka mid aan adilo la garanayo, wallahu aclam. Marka qofka muslimkaa dhaqamadaas waa inuu ka fogaado. Ha noqonin midka qabiilka caaya, ree hebelaa sidaana iyo ree hebelaa sidaana, afkaada ka ilaali. Qabiilka iyo nasabka iyo dhalyada dadka muslimiinta waxaa ka sheegin ha caayo, meydna ha u barooran. Labadaa dhaqanba waa laba dhaqanoo foolxun. Imaamu Nawawiyu raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: baabun tasmiyatu alcabdi alaabiqi kaafira. Baabun kani baab wuxuu u yahay tasmiyatulcabdi, addoonkii ku magacaabidii in lagu magacaabo addoonkii alaabiqi baxsaday ee fakaday, kaafiran gaalnimo in lagu magacaabo. Addoonka sayidkiisa ka carara ee baxsadka ah magacaabid lagu magacaabayo gaal. Baabun kani baab wuxuu u yahay tasmiyatulcabdi, addoonkii magacaabidiisa, alaabiqi baxsaday, kaafiran lagu magacaabayo, gaal lagu magacaabayo. Gaalnimadaana waxaa laga wadaa sida macnihii inoo hormartay xadiidkii hadda, afartii macno ayaa ku sugan. Ka ugu saxiixsanna waxa weeye acmaashii gaaladii, akhlaaqdii jaahiliguu la yimid sayidkiisii hadduu qofku caasiyo ka baxsado wey addoonka ah. Imaamka raximahu llahu tacaala wuxuu odhan, Imaam Muslim raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: xadahanaa, waxaa noo warramay Cali bnu Xujr bnu Iyaas ayaa noo warramay. Xadahanaa, waxaa noo warramay Ismaaciil bnu Ibraahim bnu Muqsim wey, Ismaaciil bnu Culaya, yacni wuxuu ku wadaa ibna Culayata. Can Mansuur bin Cabdiraxmaan ayuu ka wariyey, Mansuur bin Cabdiraxmaan Albasri Alashalwi. Mansuur bin Cabdiraxmaanna magaca Imaam Nawawi siduu caddeynaya sharaxa wuxuu odhanayaa shan wey mansuuryada muxadisiinta ah. Waxa uu yihi: wafi ruwaati khamsatun yuqaalu likulli waaxidin minhum Mansuur bin Cabdiraxmaan. Kuwa xadiidka wariyey ruwaadda shan ayaa ka mid ah, mid walbana la yihahdo Mansuur bin Cabdiraxmaan. Kan marka wuxuu caan ku yahay hada axaduhu Alashal ayaa la yihahda Mansuurkan, wallahu aclam. Can Mansuur bin Cabdiraxmaan can Shacbi ayuu ka wariyey, Imaam Shacbi bin Shuraaxiil. Can Jariirin ayuu ka wariyey annahu samicahu, inuu maqlay, yaquulu, asagoo odhanaya Jariir: ayumaa cabdin, addoon walbo, abaqa baxsada, min mawaaliihi, sayidkiisa ka baxsada, ay harabow, mawlihiisa ka baxsada, faqad kafara, waa gaaloobay, xataa yarjica, ilaa uu soo laabto, ilayhim, xaggooda uu soo laabto. Qaala wuxuu yidhi Mansuurun, waa Mansuur bin Cabdiraxmaan Alashal, qad wallaahi, Allah ku dhaartay, ruwiya, waa laga wariyey xadiidka, can inabiy, nabiga ayaa laga wariyey, sala allahu calayh wasalam, walaakinii hase yeeshee akrahu, waxaan dhibsaday markaan diidaya inaan rafciyo, an yurwaa canii, in la iga wariyo xadiidkan, haahunaa, halkaani, bilbasra, Basra. Macnaha xadiidkan waxa weeye Jariir ayuu ka wariyey addoon walboo baxsada, mawlihiisa ka baxsada ama sayidkiisa ka baxsada, inuu gaaloobay ilaa oo usoo laabto mawlihiisa, ilaa oo usoo laabto. Xadiidkan marka Jariir ayaa yiri, Jariiraan ka maqlay.
Kadib uu yidhi Mansuur bin Cabdiraxmaan, Allah ku dhaartay, xadiidkaa nebigaa laga wariyey sala Allahu calayh wasalam. Maxaa u diiday marka inuu yidhahdo nebigaa laga wariyey inuu yidhi addoon walboo baxsada sayidkiisa ka baxsada ama mawaalihiisa ka baxsadaa waa gaaloobay ilaa uu usoo laabto? Waxaan uga baqoo yidhi oo aan dhibsanayay in halkaani Basre la iiga wariyay xadiidka. Oo macnaha waa maxay? Basre waktigaas waxaa jooga oo aada ugu badan nimankii ahaa Muctasilada iyo Khawaarijta. Muctasilada iyo Khawaarijta marka maxay yidhaahdaan? Qofka dembi ku dhaca ee dembi weyn ku dhaca naarta ku waaraya caqiidadooda. Almuctasila walkhawaarij caqiidadooda waxa weeye saaxib alkabiira inuu yahay mid naarta ku waaraya. Khawaarijtana ziyaaday la yimaadeen, waxay yidhahdeen adduunkaba waxa weeye gaal waa yidhahdeen. Laakiin Muctasilada waxay leeyihin qofka dembi weyn ku dhaca gaalna maaha, muslimna maaha, almanzila bayna almansilatayn. Laakiin labadaba waxay isku waafaqsan yihiin Muctasilada iyo Khawaarijta inuu naarta ku waarayo. Khawaarijtana waxay sii dheer yihiin qofkii dembi weyn ku dhaca inuu gaaloobay. Marka Basray ku badan yihiin, magaalada Basro marka uu ku sugan yahay ayay ku badnaayeen. Marka waa ilaaliyey inuu yidhahdo xadiidka nebiga ayaa laga wariyey, waayo xadiidkan hadduu u sheego ayagoo dadka dunuubta ku gaalaysiin jiray, xadiiska daahirkiisay qaadanaya, markaas ummadda gaalaysiinaya. Sidaa ayuu u diidanaa. Wuxuu yidhi: walaakinii akrahu an yurwa canii, xadiidka in laiga wariyo laiga faafiyo, haahunaa halkaana bilbasra. Maslaxaddu ilaalinaya marka ilaa magaaladii khawaarijaa joogto dadka laynaysa, markaana aaminsan dadka qofkii dembi ku dhacay inuu gaal yahay, gaalaysiinaysa, ahlu naar inuu yaho naarta ku waarayo aaminsan. Nimanka marka fikirka qaldan wata inay iga wariyaan xadiidkaanay faafiyaan aa diidanaayo. Xadiidka marka macnihiisa addoonkaa sayidkiisa ka baxsada waa gaaloobay, macnaha waxa weeye macnihii noo hormaray ee maahan gaalnimadii diinta looga baxay. Imaamka wuxuu odhanayaa raximahu llah: xadahanaa waxaa noo warramay Abubakr bin Abi Shayba, xadahanaa waxaa noo warramay Xafs bnu Khiyaaf, can Daawuud can Shacbi ayuu ka wariyey, can Jariirin qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka alle waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ayumaa cabdin, addoon walbo, abaqa baxsada oo sayidkiisa ka baxsada, macnaha mawlihiisa ka baxsada, faqad bari'at, way ka beri noqotay, minhu xaggiisa addimmatu, dimadii. Marka addimma macnaheedii asalka ah in loola jeedana waa suuragal. Waxaa kaloo suuragal ah bidimaam in lagu fasiro oo xurmadii ayaa ka beri noqota buy, dimadii Ilaahay, dimadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ammaanadii uu ka baxay wey. Imaamka wuxuu odhan raximahu llah: xadahanaa waxaa noo warramay Yaxya binu Yaxya, akhbaranaa waxaa noo qabray Jariir, can Muqiira ayuu ka wariyey, can Shacbi qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa Jariiru bin Cabdillaah yuxadisu midkii ka warrama can inabiyi sala allahu calayh wasalam, qaala inuu yidhi: idaa abaqa, hadduu baxsado, alcabdu, addoonka, lam tuqbal lahu, loo aqbali maayo, salaatu salaad. Addoonkii sayidkiisa ka baxsadaay salaad lagama aqbalayo. Idaa abaqa alcabdu lam tuqbal lahu salaatun, macnaha waa caasiyey, sayidkiisii ku caasiyey. Halkaa marka waxaan ku barannay in lagu magacaabayo magaca gaalnimo addoon walboo ka baxsada sayidkiisa. Imaam Muslim raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: xadahanaa waxaa inoo warramay Yaxya binu Yaxya, qaala wuxuu yidhi: qara'tu, waxaan ku aqriyay, calaa Malikin, Malik bushi, can Saalix binu Kaysaan ayuu ka wariyey, can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutba, can Zayd bnu Khaalid Aljuhani ayuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi: sallaa binaa, waxaa na tujiyey, rasuulu llahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam, salaata subxi, salaadii subax, bilxudaybiyati, Xudaybiyu lagu tujiyey, macnaha salaadii subax, fii ithri samaa'i, sama raadkeeda, macnaha samadoo roob keenta wey, roob da'ay gadaashi, kaanad ahaatay, min alleyli, habeenkii, fii ithri samaa macnaha almadar wey, habeenkii da'ay. Falama insarafa, markuu salaadii ka baxay nabiga calayhi salaatu wasalaam, aqbala, wuxuu soo qaabilay, cala annaas, dadka. Faqaala wuxuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: hal tadruuna, ma garanaysaan, maada qaala rabbukum, Rabbigiin muxuu yidhi ma garanaysaan? Saxaabada ayuu ku yidhi.
Qaaluu, waxay yidhahdeen: Allahu alla iyo warasuuluhu, rasuulkiisa ayaa aclamu ku ogaal badan. Qaala wuxuu yidhi, qaala waxa uu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: asbaxa, waa waabariistay, min cibaadii, addoomankayga xaaluu ka mid yahay, mu'minun bi, mid aniga i rumeeyey, wa kaafirun, iyo mid aniga igu kufriyey. Allah wuxuu yidhi: waxaa waaga u baryay addoomankayga mid aniga i rumeeyey iyo mid igu kufriyey. Fa amaa man, ruux miyaa, qaala yidhi: mudirnaa, waxaana loogu roobeeyey, roobkana lagu siiyey, bifadli illaahi, Allah fadligiisa, iyo waraxmatihi, naxariistiisa, fadalika kaa mu'minun, mid i rumeeyey wey, bi aniga, kaafirun, ku gaaloobay, bilkowkabi, kowkabka, xidiga. Wa amaa man qaala, midka yidhi miya, mudirnaa, waxaana loogu roobeeyo, roobna lagu siiyey, binaw'i kada, xidiga hebel la yidhaha. No waa annajm, xidiga wey, xidig hebel ayaa roobna siiyey, wa kada iyo kaa, fadalika kaa kaafirun bi, waa mid igu gaaloobay, mu'minun rumeeyey, bilkowkabi, xidiga. Xadiidkani imaamku wuxuu u baabeeyey baabu bayaani kufri man qaala mudirnaa binnow, caddeyn la caddeynaya gaalnimada cidda tiraahda waxaana lagu roobeeyey xidig hebel, gaalnimadiisa. Xadiidkan wuxuu tilmaamaya marka Zayd binu Khaalid Aljuhani inuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa salaadii subaxna tujiyey, roob habeenkii da-ay subaxeedii. Markuu nabiga salaaddii ka baxay, dadkuu soo qaabilay, wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu yidhi ma garanaysaan? Markaas yidhahdaan: Allah iyo rasuulkiisa ayaa ku ogaal badan. Allah wuxuu yidhi: addoomankayga waxay waabariisteen mid aniga i rumeeyey, mid igu gaaloobay. Midkii markuu roobka da-ay yidhi Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa roobna lagu siiyey, kaa waa mid i rumeeyu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, ku kufriya xidiga. Qofka yidhi markuu roobkii da-ay xidig hebel ayaa roobna siiyey, kaa anuu igu gaaloobo yidhi Allah subxaanahu wa tacala, wuxuu rumeeyey xidiga. Halkaa marka waxaa laga qaadanaya roobka Ilaahay ayaa keena. Markuu roob kuu doo inaad tiraahdo mudirnaa bifadli illaahi wa raxmatihi, roob waxaana lagu siiyey Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa. Ilaahay cidaan ahayn haddaad roobka u tiiriso, aad tiraahdo xidig hebelaa noo roobeeyey, waa gaalnimo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.